Taiwan waxay u jawaabtay Shiinaha. Safaaradda Taiwan ee Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Taiwan ay si adag u beeninayso sheegashooyinka beenta ah ee Shiinaha ee madax bannaanida dhuleed ee siyaasad ahaana qalloocinaya runta. Jawaabta ka soo baxday xafiiska wakiilka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u gudbiyey Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka Sanadka Maraykanka, guddoomiyaasha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Afrika, ugu baaqay Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland iyo falcelinta Shiinaha. Xafiiska wakiilka Taiwan waxa uu ku faraxsan yahay inuu arko Senator Ted Cruz, gudoomiyaha guddi-hoosaadka xidhiidhka dibadda ee Sanadka ee Afrika, oo ku baaqaya in Maraykanku aqoonsado madax bannaanida Somaliland ee dib loo soo celiyey. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Taiwan ee Somaliland lagu yidhi: Taiwan waxay si firfircoon isu weydaarsadaan aragtida ku aadan aqoonsiga Somaliland saaxiibo ay isku mabda ah oo hogaaminayo Maraykanku, waxayna si dhow ula socon doontaa horumarkeeda. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan Taiwan ay ugu jawaabaysay Shiinaha ayaa waxaa lagu yidhi: Xafiiskani waxa kale uu ka faa'iidaystaa fursadan si uu si adag ugu beeniyo sheegashooyinka beenta ah ee Shiinaha ee madax bannaanida dhuleed ee siyaasad ahaan quloocinaya runta aasaasiga ah.